Hooyooyinka hilibka ariga gada sanadii waxay khasaariyaan lacag ku dhow $10,000, halka ninka hilibka geela gada uu macaasho lacagtaas lacag ka badan sanadii. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan ku ogaan doonaaye, ila soco daqiiqadaha soo socda. Sidoo kaleeto waxaan isku dayi doonaa inaan keenno xalka ugu sahlan oo ay hooyooyinka uga baaqsan karaan arrintaas, balse marka hore barnaamijka ila dhammaysto. Soo dhowo mar kale, daawada. Hooyooyinka Soomaalidu, sida aan kuu sheegaba, sanadii waxay khasaariyaan lacag badan oo waxaa lagu yeeshaa deymo aad u fara badan. Waxaad arkaysaa hooyo muddo hilib gadaysay oo marka aad weydiiso xaaladeeda, cabashada ugu horeysa ay kuu sheegayso ay tahay in lagu leeyahay lacago aad u fara badan, sababtuna ay tahay lacagtaas inay ku gashay arigii ay qalaysay. Haddaba ganacsiga soo looma galo in lagu faa'iido? Maxay tahay khasaaradan? Arrintaas ayaan rabnaa inaan si fiican u fiirino. Sidaan ogsoonahay, marka la joogo Soomaaliya, neefka ariga ahi waxa u dhexeeya 70 ilaa $150 inta u dhexaysa. Mar kastana waxa uu ku xiran yahay sida jirkiisu iyo cadiintiisu ay tahay. Caadiyan midka laga ganacsado waa 150, mararka qaar oo suuqa kacsan yahana ilaa wuxuu gaaraa $200. Hooyadaani subax kasta waxa ay soo gadaa neef ari ah, dabeedna way qashaa. Intaa ka gadaal waxa ay soo saartaa miiskii iyo meeshii ay ugu talagashay inay ku iibiso. Maxaa dhaca? Fursadda ay haysata ama jaaniska ay haysata inay neefkaas ku gadahay waa saacad 12 saacadood ah, oo sida caadiga suuqyada Soomaaliya badiba habeenkii ma shaqeeyaan, wixii ka dambeeya 7da waa la xiraa. Haddaba maxaa dhaca? Subaxii marka ay soo saarto miiska, hilibka waxa uu noqdaa saddex qaybood. Qayb waa qayb laga gato oo lacagta ayaa loo kaashaa, waa 33% ayaa dhihi karnaa. Qaybta xigtana waa qayb laga daynsado oo dad macaamiil u ah oo bishii lacag siiya ayaa ka daynsada. Waxaa jira qayb kale oo soo harta, waana qaybta dhibaatada ugu badan keenta. Haddaba maxay tahay qaybtaasi? Qaybtaas waa qaybta ay u yaqaaniin hilib baaray ama hilibka hara. Hilibkaasi laba mid ayuu noqdaa. Mar way xaraashtaa oo qiimihii ay ka soo bixisay ayada ka gadnaa qiimo ka hoos ayay gadaa. Marna waxay u geysaa deriska si ay bisha uga hesho haddii ay sii karaan. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa haywareerin. Haywareerine, hilibkan iga qaad. Hadhowna markay lacagta ka soo doonto waxay dhahaan: "Haywareerine, iga tag, lacag ma haye." Yacni waa dabeecaday isku yaqaaniin dadka xaafadda, laga yaabay gobollada kalena in wax kale looga yaqaano. Mararka qaarna ilmaha ayay u karsataa oo hilibkii soo haray ilmaha ayay u karsataa. Halkaasi waxaa ogaanaysaa 33% in hilibkaasi aysan ka macaashin, macaash iska daay, lafihii xataa ay uga dhumeen. Haddaba ninka hilibka geela muxuu sameeyaa beddelka meeshaasi? Sidaasoo kaleeta ayuu asna subaxii hilib soo qaada, oo waxaa laga yaabaa hilibka uu soo qaado inuu ka badan yahay kan oo soo qaada iyadu, waayo waxaa laga yaabaa ninka hilibka ugu yar wuxuu soo qaadaa lug, lugtaasoo laga yaababa inay ka qiimo badan tahay neefka ariga ah. Kadibna sidoo kale saddex qaybood ayuu asna noqdaa. Qayb waa qayb laga gato oo dadka ayaa ka gata oo lacag kaasha ayaa la siiyaa, waana sida ay ugu badan. Weliba waxaan dhihi karnaa 50% waa laga kaashtaa. Qaybna sidaasoo kale ayuu macaamiil siiyaa oo bishii ayaa lacagta loo soo celiyaa. Qaybta hartana waa qayb soo harta, laakiin asagu meeshan wuu uga duwan yahay. Marka hilibku u soo haro asaga, laba qaybood mid ayay noqotaa. Mar wuxuu ka dhigaa oodkac ama luqmad sidaa u taqaaniin, oo waa jarjaraa, dabeedna wuxuu u diyaariyaa hab oodkac ahaana. Marka qaarna waxaa loo dhiibaa gobollada iyo deegaanada kaleeto, oo sidaas ayuu macaashkii uga helaa. Marka xigtana waxa uu ka gadaa ganacsato maqaayadley ah oo dadka maqaaxiyaha, baararka ama hoteelada leh ayuu ka iibiyaa, asaga oo qiimihii wax yar ka dhimaya. Macnaheedu waxay tahay haddii uu ugu talagalay inuu ka macaasho $30 ama $40, kaliya wuxuu dhimaa $10, meeshiina wuxuu ka macaashaa $20 iyo wax lamid ah, oo halkaasi khasaaro ma qabo, iska daayo, faa'iido ayuu helaa 80% intii uu filaya ah. Haddaba maadaama baararleyda iyo maqaaxileydu aysan qaadan hilibka ariga badiba, sidoo kaleeto hilibka arigana aan luqmad badiba laga samaynin, maxaa xal u ah hooyooyinkan? Waxaan rajaynayaa fariintan aan kula wadaagi doono inay xal u noqon doonto caqabadaha maamooyinkan haysta, sanadkiina ay soo saari doonaan macaash aad u fara badan sida ninkan hilibka geela gadaya oo kaleeto. Haddaba daawade, halkan markaan joogno, haddii habaryar ama hooyo hilibkan ay gado, xalkan waxaa laga yaabaa inuu nolosheeda wax ka bedelo ee muuqaalkan u dar. Su-aal kalena aa ku weydiiye: muuqaalka ma lay garaystay mase share garaystay? Hadday jawaabtaadu haa taha, Allah ku sharfo. Hore ayaan u socon doonaa. Sida aan ogsoonahay, suuqyada caalamka caadiyanba hilibka waxaa loo gadaa in lagu diyaariyo fridge ama firinjiir sidaa u taqaano, ama qaboojiyaha aan si kale kuu yidhaahdeen, kaasoo ka saacidaya in hilibku muddo uu jiro. Laakiin suuqyada Soomaaliya kama jiro. Halkaana waa halka ay ka qaldan tahay oo sartu ka quruunsan tahay. Hooyooyinka Soomaalidu maantii waxay khasaariyaan lacag ka badan $50. Bal aan qiyaasno qarash ahaan meeqaa ku bixi kara fridge-kaas inay maamadu soo gadato. Sida caadiga fridge-kaasi qiimo ahaan wuxuu u dhexeeyaa $200 ilaa $300. Marka qaar afar uu tagaa, marna waa kasii hooseeya ilaa $150. Laakiin fridge-ka caadiga ah oo la dhihi karo neef ayuu qaadaa ama laba neef ama saddex ayuu qaadaa, waa 300 ilaa 200 ayuu u dhexeeya. Koronto ahaana bishii waxaa ku bixi karta $50.
Haddaba markii laga yimaado maalgelinta $300 ah, bishii $50 ayaa qarash ahaan ugu soconaysa maamadaas. Ogowna, maalintii waxay khasaarisaa $50. Haddii ka waran hilibka u soo hara ay firiijkaas ku rido, subaxiina ay soo bixiso, dabeedna midkii ay maanta qashay iyo kanba ay isu soo agdhigto, dadkan ay u kala sheegto oo tiraahdo: "Kanna waa midkii firiijka ah ka soo saaray, kanna waa kii maanta aan qalay." Tusaale, meesha kiiladii ay gadaysa $6 kan caadiga, kan ay kiiladiisii gado $5 ama $4. Ogow, lafa kama dhumayaan ee faa'iidadii ayay heerka ay rabto geysanaysaa. Mar hadday rabto faa'iidadii ayay wax ka dhimaysaa, marna faa'iidadii ayay wax ku daraysaa. Waxay ka baaqsanaysaa hilibka ay dadka ku berberi jirtay oo ay sii jirtay, mararka qaarna deriska iyo ilmaha ay u dhiidhiibi jirtay oo ay sadaqo lama horaana u niyeysan jirtay. Hooyo kasta oo muuqaalkan daawanaysa, waxaan rajaynayaa haddii ay tilaabadan qaado inay ka baaqsan doonto lacagaha lagu yeelanayo sanadkii iyo deymaha ay gelayso. Ogaaw, firiijkan haddii aadan awoodin xataa kaliga inaad soo gadato, sida caadiga maamooyinku waxay u wada fadhiyaan group group ama kooxo kooxo, oo meel kastoo hilibka ariga lagu gado. Sida aan ogsoonahay, maamooyinku waxay u wada fadhiyaan kooxo ilaa 10 ilaa 20 gaaraysa. Waxay awoodaan haddii ay isku daraan lacago 30 30 doolar ama 10 10 doolara inay gadan karaan firiijkaas, ayna ku wada xaraysan karaan. Sidoo kaleeto lacagta bishii korontada soo dalacayso inay wada qaybsan karaan, halkaasna ay ka wada faa'iidi karaan, hadba intii isfahana ay iskaashadaan. Ogow, iskaashata ma kufto. Haddaba barnaamijkeeni Xalka Ganacsiga halkaas ayaan toddobaadkan uga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.